Hadduu weriyuhu tilmaamo xogtiisiyo waajibkiisa, wargeysyada hadduu ku qaato, adigoo wagar howga qaadan, wadkii dhimashada ha moodin oo ha weerarin.
Waaya, bismi illaahi araxmaan araxiim. Waxaa weeye qayladii yartaba qolay u qeyr tahay Cumar maanta. Waxaa weeye Austria ku soo dhoweeye, Yurub ku soo dhowow. UEFA ayaa waxay ku dhawaaqday maanta inuu yahay garsooraha daadihinaya ciyaarta PSG iyo mataqaanaa Aston Villa maa leedaha, kooxda maxaa leedaha kale ee Austria ka dhacayso. Marka Austria la isugu imaanaya. Horta ciyaartii waa hagaagtay, waa kow. Warka madaxdiisa weeye Aston Villa iyo PSG ayuu garsooraha finalka u yahay 12-ka Agosto youna imaanayaa Austria. Tigidka gooso, waa tegaynaa annaga, waa tegaynaa. Tigidhada goosta ha dhegayso. Sidoo kaleetana British Columbia ayaa ku dhaheen "Welcome to the Columbia." Sidoo kalena Canada ayaa laga sugayaa. Marka hadda Cumar on the wall oo noqdaba, Cumar to the wall. Marka hore meel yar in mataqaanaa Ilaahay kuma sabadidee oo Donald Trump soo diido cusriyaddii waa u kala kacda. Maantana maxaa dhacay? Waxaa la siiyey maanta Cumar $50,000 ayaa hal musharax siiyey. Maxaa u maleeya ganacsada kale soo wadaa? Hal musharax oo Liibaan Axmed Xasana $50,000 siiyey live. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Maqaayadda waa shanta. Okay, marka waxaa weeye haddii lagu xumeeyo, lagu xumeeyo, lagu xumeeyo, Ilaahay haddii hal albaab Ilahay kaa xiro, albaab badan Ilahay kuu furaya. Ogow haddaa iimaan leedahay. Haddii Ilaahay hal albaab kaa furo, kaa xiro, albaab badan Ilahay kuu furaa. Waxyaaba waxaa jira isdhahayn dadka cadowgaaga ah ku xumay oo ku dhibaatay, laakiin Ilaahay uu kaaga dhigayo wax khayr qaba. Iminka ninkan Netflixaa raadinaysa, programmiinuu sameeyaa diyaar loo yahay, meel kasta waa u kala kacday. Axadda waxaa la sugaa duqa magaalada Muqdisho, guddoomiyaha gobolka Banaadir Mungaab, inuu guri weyn oo qasriya oo yidhaaho life inta soo galaan. Ha, bal ka warrama arrintaas, ka warrama, Ilahay ku dhaashay. Marka waxaa weeye iyow dhegaysta dhallinyaroy qodobkaas.
Mali referee Omar Artan will take charge of the 2026 Super Cup final between Aston Villa and PSG in Salzburg. Artan had been set to officiate.
Ninkan aa ujeedaan waa Cumar Carte. Waxaa lagu dhawaaqay in uu dhexdhexaadin doono UEFA Super Cup kulanka PSG iyo Aston Villa oo ka dhacaya Germany. Oh my God, 48 saac ka hor waa murugaysnaa wiilkan, maantana UEFA casuunta. Ka waran? Sidoo kale waxaaba usii dheerba, Canadana waxay ku dhawaaqday World Cupka si marti ah inuu ugu qayb gali doono Canada ka dhacaya, weliba si sharafeeda loo casuuma. Wargeysyada caalamka, The Mirror, The Telegraph, BBC, CNN, maanta waxay leeyihiin Cumar Carte lifetime opportunity oo helay oo UEFA casuunta. Saaka waxaan la adeecday, Ilaahay afkeyga kasoo yeersii, waxaan dhahay waa arki doontaa kuwa maanta ciila Cumar Carte beri inay ku raaxaysan doonaan asagoo UEFA kulamadooda dhexdhexaadinaya. Waana dhacday. Ku darso, 100,000 oo magdhow ah ayaa la siin doonaa, waayo referee walba xaq wuxuu u lahaa World Cupka markii loo soo xusho in 100,000 la siiyo. Laa taqnaduu min raxmat illah, raxmadda Ilaahay weligaa ha ka quusanay.
I wanted to thank for FIFA for supporting me all the way and Somali people also. So I'm very grateful for FIFA and for CAF also. So
Guushan yaa u sabab ah? Makase FIFA ma ahan, ma ahan siyaasi ma ahan, ee waxaa sabab u ah shacabka Soomaaliyeed oo page walbo FIFA leedahay comment ka bixinaya leh "Free Umar Artan", ilaa Fabrizio Romano maanta ay ka soo hadalsiiyaan.
Weyn ee Super Cupka ee dhex mari doona kooxaha PSG, Aston Villa. Super Cupka 2026-ka waxaa dhexdhexaadi doona garsoore Cumar Carte, wuxuuna imaan doonaa magaalada Salzburg ee waddanka Austria. Abuu abuu, hadday kala kacday, hadday kala kacday.
Abaa yah, Cismaan Dembele iyo Duwe iyo maxaa lahaa isheeg iyo maxaa lahaa Ashraf Xakiimi ayaa loo qabanaa, iyo Morgan Rogers oo Aston Villa iyo Watkins iyo aa loo qabanaa. Marka shalay haddii koobka adduunka la diiday, maanta ciyaar aan caadi ahayn UEFA lasoo dhex galabo. Champions League-na ka fil abow, Champions League-na ka fil Cumar Carte Champions League-na wuu qabanaa insha Allah. Marka Ilaahay ma ku gargaaraa ee sheekada maraysaa. Hadduu marba UEFA uu qabanayo oo Super Cup-aha oo Yurub qabanayo, Cumar Carte albaab kala weyn ayaa u furmay. Waxaan rajeynaya insha Allah anoo kaamiradeeda wato yah inaan Super Cup-ka inaan imaan doono Austria, inaan imaan doono anoo kaamiradeeda wato iyo microphone-keyga. Come on, Soomaaliya.
Yahay, waa war degdeg ah, waa war degdeg ah. Walaalkeen Cumar Cabdiqaadir Cartan wuxuu dhexdhexaadin doonaa ciyaarta UEFA soo socoto ee ka dhexaysa Salzburg, Austria. Waxaa loo doortay inuu noqdo garsooraha ciyaartaas culus ee PSG iyo Aston Villa u dhexeyn doonto. Ciyaaraha adduunka oo dhan iska soo dardar, taasaa ka xiisa badnaan doonto. Dunida way girgirin doontaa. Dhulgariir weligaa maqashay? Dhulgariir noociisa 9.8 ayaa dunida o dhan ka dhici doono. Caalamka oo dhan ayaa daawan doono ciyaarahaas. Ciyaartooyda ma aha, ciyaartooyda ma aha wax la daawan doono. Walaalkeen Cumar Cabdiqaadir Cartan, UEFA way mahadsan tahay, daqiiqado ka hor ayay soo dhigtay in ay u soo xusheen Cumar Carte, in ay usoo xusheen inuu noqdo garsooraha ciyaartan aadka u xiisaha badan ee soo socota, dunidoo dhan ee wada sugayso. Fiiri, ayadoona walaalkeena lagu dhawaaqin ayay dunida dhan wada sugaysaa. Haddase way gelgelan doontaa dunida. Mee qofaa ku nool? 8 bilyan oo qofaa ku nool. 8 bilyan oo qof waa inay soo fadhiisato habeenkaas August 12-keeda Salzburg, Austria, waa inay daawato. Walaalkeen ciyaar ciyaar looma soo xulanin. Fiisihiisa waa u diyaar, adduunkiisa waa u diyaar. Howl culus ayaa socotay. Waxaa kaloo halkan uga hambalyeynayaa cidda la yidhahdo isma lahayn shalay, isma lahayn FIFA u hambalyan doontaa, laakiin sheekadan waxaa dadaalkeeda iyo juhdigeeda xaqiiqatan galay ragga u shaqeeyo FIFA iyo kooxaha kala duwan ee adduunka ee u ololeeyo ciyaaraha. Walaalkeen Cumar Cabdiqaadir Cartan, kalilaab hambalyaa leenaya.
Cunsuriyad baa dib ugu bilaabatay. Dadka lama ogola. Ilma adeerayaalow, idinka maanta oo naag ina shuubooyin ah dhegaysanaayo, dad askuustiyaal dhegaysanaayo, ilma adeerayaalow, markaad soo kacdaan waxa weeye inaad shaqaysataan oo shaqa hal abuur la timaadaan ka fakira. Waddankii in wax loo qabtana ka fikira. Waddanka wax uma wada qaban kartaane qof kastoo deegaanka ka soo jeeday inaad hormarisa ka fikir. Maanta shirkadda dhiraynta, wiilasha dhiraynta qaabilsan maanta Soomaaliya, shirkadda dhirta wiilasha iska leh, maanta way baxeen. Waxay keeneen geedo, dhir bay keeneen cusub. Dhirtaasi horta waxaa idin sheega marka hore, yaan idinka iloobine, geedka ugu quruxda badan waxaa loo bixiyey Cumar Carte. Geedka waxaa loogu magac daray Cumar Cartana, loogu magac daray geed qurux badan. Geed qurux badan ayaa la keenay. Geedka minsiya, geedka loogu magac daray Cumar Carte minsiya, Soomaaliya oo dhan buu ku faafi doonaa. Xeebaha, waddooyinka, meel walbaa lagu beeri doonaa geedkaas. Okay, waa kana geedka, waa kaa, waa kaa, maaragta geedkaas abuurkiisiiya maanta la keenay. Mujadid dowlad lacag nagu siisay ama cid kaloo nagu maalgelisa ma jirto. Waxaan ugu talagalnay deegaanada xeebaha ah, waddooyinka in lagu beero. Waa wax yar oo lagu beeraayo oo loqodaa dhoobay lala gelinaayo, markiiba geedkaasa kaaga soo baxaya. Waa kuwigii kusoo baxaa. Royal Blom aa la dhahaa magaciisa runtaa gaalada Royal Blom ay dhahaa, laakiin annaga Cumar Cartan ula baxnay. Sug aan siiya dhirtiisa. Lagu waxyoodo. Sug aan siiya dhirtiisa.
Mujeda dhirtiisa waay, mujeda waa dhirta, geed waa geed, dhirtaan geed, dhirtaan midhahan geeday u yihiin kow. Okay, midhahan waa kan Cumar Cartan, geedka Cumar Cartan wey midhihiisa. Midhahan geed kale waay, mujeda. Midhahaanna waa geed kale, mujeda. Midhahaanna waa geed kale, mujeda. Kuwaanna waa geed kale, ma ujeedaa? Waxaasaan qaadnay, Soomaaliyaan geynaynaa, waa lagu beerayaa. Marka lagu beero waxaa soo baxayo at least calaqalla degaan qurux badan oo dhiraysan oo cajiiba oo ilqabati ah oo decorationkiisa fiican yaa soo baxaya. Waxay qayb ka tahay motivationka dadka. Xitaa qofka markuu meel qurux badan fiirsanayo moral buu yeelanayaa, motivation. Waana ka wada shaqayn karnaa haddaan iskaashanno. Nin kastaba deegaankiisa dhiruu gey karaa, wuu qurxin karaa, waa la rushayn karaa, lacag badan ku bixi me, waa laga shaqayn karaa. Marka maalin kasta in waddan aan lahayn nagala celiyo waxaa ka fiican qof kastaba tuuladuu ka yimid ha quruxsado. Waa iga talo, waa diidi kartaan, go'aanka idinkaa iska leh. Laakiin aniga waxaan u arkaa caawa oo dhan inaad dhegaysanaysiin. Haa, habartaa saasa, aabbahayaa saasa, waa la isdagaala, soo carara, soo carara, waa la is haystaa. Laba askruista, laba sharmuuto oo isdagaashay, maxay soo kordhiyaan dhegaysigooda? Laba askruustee, laba sharmuuto oo isdagaashan inaad dhegaysato, aduu Ilaahay muu kuu abuur waxaas? Waxaan rabnaa wax fiican oo qurux badan inaad keentaan. Waxaan rabnaa waxaa dadka looga badbaadi karaa, waddanka uu ku badbaadi karaa, annagoo xitaa iska xifaaltamayno inaan horta waddanka qurxinno. Dhegaysta, laakiin Ilaah baa idinku dhaariyey, waa sii dhimanaynaa bulsho ahaan. Hadda miya aragteen maalmahan qol ma tago, meel ma aado. Subax markaan soo kaco shaqadeedan cabaa, hawsheedan wataa, ee mataqaanaa magaaladeydii wixiigan ka shaqaystaa, Hobyaan ka shaqaystaa, Ragceelaan ka shaqaystaa, Cadalaan ka shaqaystaa, Xamaraan ka shaqeeyaa, Dhuusamareebaan hadda ka shaqa bilaaba ka shaqeeyaa. Waxaasaa ku mashquulaa bas. Inta kale hadda intii maa samafalka ku mashquulaa ee siyaasadday waxaa la'annu lama dhegaysan kara, labay noqotay TikTok. Qol aad tii karta male, waa same story, waa same sheeko, waa same hooyadaa was, waa same aabbahaa was, waa same mataqaanaa juluq juluq, waa same qashin iyo qurin iyo balaayo laga sheekaynaayo. Ma aha wax oo macnaha way kula degaysaa maskixiyan, waa la qabsanay. Same qurin haddaa maanta dhegaysato waa la qabsanay. Marka waxaa la rabaa way xitaa entertainment ka dhigi maayaan, saacba saac ka dhigi maayaan dadku. Waa afar gacan ma tutuurnaa game ah, waa hooyadaa cun, aabbaha saasa, waa eyay dhalay, waa mataqaanaa reer hebelow saanaad tihiin. Wixii dhanba waxay iska noqdeen wax oo business camal ah, ganacsi camal oo views lagu raadinayo. Qofkii markay ku daawanaysay 2000, hadday 1000 qof ku daawato, qofka saasuu ekaana waa niyad jabaya iska dhanba. Markaas uu ti istaago wuxuu leeyahay waa isqaawiha, lugahayga fiiriya, kaalafootan dheera ay fiiriya. Micnaha wuxuu raadinayaa bal attention, qof uu caayuu raadinayaa. Wuxuu leeyahay maanta yaan ku dhigaho caaya, maxaa yeele lay daawo maayo. Qofkii wuxuu u haystaa inuu xanuunsanayo, haddaan la daawan inuu xanuunsanayo u maleeyaa. Laakiin nolol kalaa jirto oo ka fiican waxaas. Halkan waa meel fiican, TikTok aa layihahdaa. Haddaad ku shaqaysato wax fiican baa kaaga soo baxaya, haddaad fahmi weysana wax xun baa kaaga soo baxaya. Way dhici kartaa mararka qaar shaqada inaad u fahamto wax xun inaad samayso, laakiin waxaan kuu sheegayaa TikToka chance badanaa ka jiro. Haddaadba qof waxaa arkaysaa haysta Soomaalideenna milyan buu haystaa, 1,500,000 buu haystaa, $100 kaa shaxaadaya. Adiguu telefon kugu werinaya maanta oo dhan: "Adeerow, abtiyow, xaalad baa iga siiya."
100 ma ii soo diri kartaa maanta o dhan? Aa jarraf kirada guriga lagu le milyan, 2 milyan oo followers oo haystaa oo shacab oo taageersan. Maxay tastaa caanimadaas? Marka caanimada adoo milyan haystaa $100 tuugsanayso waxba ku tiri mayso. Waxaa la rabaa caanimada inaad ka faa'iidaysataan. Waxaa la rabaa degaan iyo tuulo ayaad ka soo jeedaan, meesha aad ka soo jeeddo waxaa la rabaa inaad ka shaqaysato, wax ka soo saarato, mataqaanaa, aad qurxiso degaankaaga. U laabo, ha, degaanka u laabo, qurxi degaanka. Ha, aan waxaa dhihi carabi ataxiyaad ku heshiimaysee, ashahaadkaa ku heshiiso. Dhegeyso, wax kale ku heshiimaynaa oge, aan ku heshiino qof kasta tuuladiisa inuu qurxiyo. Aan galna tartanka tuulooyin qurxinta iyo degaan qurxinta, degmooyin qurxinta. Ha ha.
Masraxa uu soo istaago, xayeysiimaha uu helayo, dhiilalka uu helayo, kaale iska arag. CNN, BBC, Netflixna waxay qabanqaabinayaan inay ka sameeyaan history. Ha, lacagtii uu ka sameyn lahaa World Cup saddex jibaar. Maantana wallaahi bilaahi tolaahi diidmadaas kheyr baa ugu jira Cumar Cartan. Maanta adduunka cid aanan garanayn male, cid aanan maanta garanayn male, male, cid aanan maanta garanayn male, cid.
Denied entry to the World Cup, welcomed home like a national hero. Omar Artan was supposed to make history, set to become the first referee from Somalia to officiate at the tournament. But when he tried to travel to the United States, he was stopped. The US government say that Artan was denied entry because of alleged terrorism fears, a decision that has made headlines around the world. With some fans asking, couldn't he just referee in Canada or Mexico instead? But all World Cup officials are
Waa kacbo. Wallaahi Cumar Carte maanta inuu sujuudo oo sujuudu shukri ku dhufto oo Ilaahay u mahad celiyo waa sababtoo ah FIFA hadda kadib attention gooniay siinaysaa tartamadiisa qaaska ah. Attention 6 bilood ka hore wixiisa sii diyaarare. Dowladda Soomaaliyeed maanta dhaliilay qaadatay, beri attention ay galay, wiilkooda ishay ku haynayaan, ya taxadaray ka galayaan. Maanta he don't need qof bini aadam u baahno, qof bini aadan oo maanta u baahan yahay ma jiro. Ilaah waa u kala kiciy, Ilaahay waa u kala kiciy, alxamdulilah. Jabi khataroo ku jira, jabi baa ii daararoo ku haya jabi. Wallaahi bila Ilaahay waa u hadlay. Wallaahi clip waxaa jiro, waana kasii bixi rabaa guys. Clip waxaa jiro, laba clip baa laisku soo qabtay. Wallaahi bilahi caloosha ay hurtay. Cumar Carte oo Kenya taagan keligiisa waay. Videogaas waa heli kartiin, keligiisa saas u taagan, wiil dhalinyaraa boorsada u wado. Saxafi lama socdo, wasiir lama socdo, ganacsada lama socdo, shacab badanoo xataa ag taagan male. Hal wiilaa boorsada u wado oo markuu aadayay Nairobi uu viisaha Maraykan xariisanay. Haddana waxaa arkaysaa kumanaan dhinacyada ka taagan, kumanaan. Hanka ruuxa Soomaaliyeeda waxay tahay markii dheefta ay jirto inuu kugula daarto, waa lagula dhuuqaa. Markaad baahan tahayna waa lagugu diganaa. Adduunka markaad wax haysatid dadku waxay ku leeyihiin xaaji arxaaji, adoo weligaa xaj ka tegin xataa. Markaadan wax haysanin waxay ku leeyihiin, "Who are you? Yaa tahay adig? Aniga naga tagniyo, naga aamus, aamuskaa ku fiican tahay," ay ku leeyihiin. Maxaa waaye? Cadka ragga isku dira, kala dila, isku keena, lacag waay. Ha, maanta yuu baaya, cid u baaya male maanta. He don't need anybody else. Ha, waqtigaa u hili diidiina hadda ka hor asoo qolof la ya ayaa wuxuu ka murgay shimbirta. Markaasaa bakaylihii wuxuu yiri, "Diidiino, qoloftaadana waa laadaa, shimbira kuu tashanaya," u dhahay. Markaasu wuxuu yiri, "Meeshii leegu tashanayay Ilaahay ma joogin miya?" Ilaahay dhogoruu saaray dhag. Maanta Ilaahay Cumar Carte shacabka Soomaaliyeed ku daboolay gab, iyagaa wadwata. Ka waran Soomaali ku wadata iyo ciyaal Xamar, awlaad alcaasima, yaa ka hor istaagi kara? FIFA xataa ma ku waryaa. FIFA ka hadalsiiyeen dhalinyarta Soomaaliyeed, oo waxay ka hadalsiiyeen Fabrizio, oo waxay ka hadalsiiyeen Daily Mail, oo waxay ka hadalsiiyeen CNN. Ma siyaasi Soomaaliyeed ay u baahan yihiin? Maxay warkii sharoobo dhacday waa yaa u baahan dhacday? Wax u baahan male. Marka topigan maanta ugu dambeeya aan ka hadli doono, wixii aan dhahay waa dhahay.
Wixii aan sheegi kari waa sheegay. Wiilkiina ilaashada, wiilkiina madax ku wata. Intaanba waxa iga hadal siinaya waxay tahay Soomaalinimo. Ani waa ku dhinta maqaarkayga haddii la jeexo, Soomaalinima daadanaya. Wallahi bilahi tallahi, kaftankaan iyo mararka qaar iyo Soomaali waxaan kaftankaa mararka qaar iska gashanaya. Born Africa by mistake is not reality, is a comedy show. When it comes to reality, 2 beri hadda waa fadhiyaa, 2 beri waa fadhiyaa aniga. Do I look like someone raadinaya attention? Maya. 5 million people ay ugu xiran. Videogii red carpetkan waa kusoo xiraa. Wallahi bilahi inaana iloobeynin videogii red carpetka. Buu baahnaan attention? I don't need attention. Waa kana cadaankii red carpet ii dhigo aniga. Video mar walba waa kusoo xira aniga. Soo bixina cadaanka visa noo diidaya. Hadda sawir naga qaadanaya. Ka war qurux ku dhiigle, please, halkan sawir isii, wargeysyada caalamka saarara. Yaa cadaankii waxaa loo dhigay deer yar, ma soo gudbi karaan. Anigana waa kana meesha slow motion, xitaa malas dhibin no labis qaali xataa lama xiran. Ka waran labiskii oo ciyaalka xaafadda la iska soo xirtay? Fanaanad $1 ibar joogto iyo kaba Nike oo aan kasoo gaday Primark. Ka waran red carpet? Kibir waay, waxaan qalbiga laga kibirsan yahay. Ka waran? Waa filim dhan oo Hollywood ah, Shazam movie aa la dhahaa, aan ka qayb galaya. Ka waran? Ka waran? You don't need attention, ma u baahni. Car waa ka ruux TikTok af Soomaali ku hadla oo red carpet film Bollywood ah loo dhigay soo qabo baadi. Abufala xataa ma samaynin alaabtaas. Ya war ruux af Soomaali ku hadla xataa Carabta igey anig ma jiraa? Dadkan TikTok ka dhex qayliyay wax red carpet loo dhigay ma aragtay adig? Ma wallah dadka kalaan falanqeynaya, waqtiga aan isfalanqeynaya la gaarin, waqtigii aniga aan isfalanqeynaya la gaarin, ma aragtay adig? Car waa kaa soo qabta, ma helays. Madaxweyneyaasha cariiri gelinayo aniga. Ya madaxweyneyaasha red carpet loo dhiga cariiri waa iga baxsan laayay. Inkasta oo nafisa yaaqi, anaa nafisaay. Guys, waa sii baxayaa. Hal iyo labo dhalinyarta inaan siiyaa rabaa, dhalinyartaan siinaa hal iyo labo. Guys, intaa liveka ku jiray qadkayga, guys, intaa liveka ku jiray qadkayga, guys, intaa liveka ku jiray qadkayga, guys, intaa liveka ku jiray qadkayga ma baxbaxay? Qadkayga okay mu amis waa baxbaxay? Ii sheeg, taasaa rabaa, I wanna know. Hadduu okay ah, okay waa okay waa sama.
Sare.
Haye.
Waaye shacabka nool iyo waxaa ku taageersan dadka wax garan, fahmaysaa?
Aada weyn.
You know, appreciate it for the first time, saaxiib, inaad Soomaalinimada, isku xirnaanshaha iyo walaaltinimada aad ka hadasho.
Aada weyn.
Qofna wuxuu ku jooga TikTokan ama aaladan social media nooc walba ee la isticmaalo, qofba title ku joogaa.
Aada weyn.
Raggu isma amaanaan, waa isku qiran. My brother, keep going. Waxaa jirta Soomaaliya, brotherkayga yahow, waxaana anfacaya dhalinyarada ay suurtagal ka tahay oo hadda fahansan. Maanta oo dhan hoosaan fadhiya. Waxyaabaha ugu weyn oo aad ka hadashay waxaa ka mid ahaa yaa wax bedelayo akuma leeyahay akuma sax xaalad lagu jiro waay. Abaaba beeba kuu sheegaya, annaga waxaa soo marnay marxalad macawiistii la dhahay car i dhaq aan kula ekaado. Car i dhaq mir damba aan kula ekaado, alaabta isku soo kaduudinaysaa soo marnay. Fahmay? Qof walbo xataa maanta Soomaaliya dadka talentiga ku duugan yahay ama dadka waxgalka ah xataa maysan u helin fursad ay wax ku noqon karaan ama loogu ogolaado.
Si fiican.
My brother, jaamacadaha ka soo baxe, shahaadaa wadataa, waa tege, sheekada ugu horeysa ku hor imaanaysa mataqaanaa? Odamcudiya xaaya wuxuu kugu yahay adeer isla waxaa isku tegi yaa ku yaqaan, ma fahmay? Sometime yani waxyaabo waxaa jirto, brother, annaga dib intay noo dhigeen, noo dhigeen, noo dhigeen, 2026 still aan ku jirno. You understand?
Aada weyn.
So saaxiib, horta wax waa bedeli karnaa, adaa bedeli karo, anaa bedeli karo.
Nolosha guulaha ugu horeeya ee la gaaro waxaa ka mid ah don't ever give up in your life.
Aada weyn.
Fahmaysaa? Haddaa isdhibno oo aan nolosha aan annaga dhahno bes wax noo soo socda ma leh, waa arkaysaa 2026 abo baazuuka xakee ka aragta Muqdisho dhexdeeda dabaqii laysku fuulay gow war nabad ma jirtaa yaa akhay unug maxaa jira lama goodla saa dhan ogala baazuuka adduunka casriga oo dhaqda banaada hadalaa wax lagu dhameeyaa, heshiisaa wax lagu dhameeyaa, isfahmaa wax lagu dhameeyaa. Brother, annaga ama badaa ku dhimanoonaa ko ama waxaa ku dhimanoonaa, if you really understand, ama waxaa ku dhimanoonaa. Saaxiibkay been kuu sheegaa hadalkana inaan idinka wada qaato ma rabo dhalinyaradaana siisa waa idin xushmeynaa.
Ma waa siinaynaa. Si fiican.
Yacni maanta ana been kuu sheegaayo shala maantadan keliya iska oynayo video inaan iska duuba oo soo dhigo social media wax yaraa iga dhinayo.
Waa inaa gelisay eed.
Macnaha walaalkay wax kale ma ahan, yani Abuu baab kuu sheegay dadka qaarkood macnaha qalbigay ka jilicsan yihiin, korkood madow waay, waa laga cabsaa, laakiin qalbigood wax ku jiro ma dareemi kartid.
Hay.
Marka anuu maama iska fadhiyo aniyo dad baabuuraan wati, alxamdulilah, lacagtay ma ahan, been ma sheegay, aan intaasan ku fiicanahay xoogaa yar waxaas ahay baabuurko macnaha maxaa ii gala camal lagu soo qaadkaas ahay.
Si fiican.
Dadka markii la istaajiyey waa gugudbayeen control oo wax leela sameynaya alcohol maa soo cabta ah.
Aada weyn.
Waa afuufay abo alaabta afuufka anina mar walba boliis markii arkaba kaada xataa ihayni way qabanee banaada musqul iyo mindhicir wajiijis iyo hay ma lagu gami rabaana waa isdhaha mararka qaarkood.
Si fiican.
Markiis ii imaada wallahi dheeldheel lama iga ahayn marki meeshin ka afuufi lahaa waa dhuuqano wallahi yani stresska igu furmi ana markii waxaa aa sameynaya jaa soo dego idhahno.
Hay.
How about baabuurkan adma iska leh ee dadkan dhan mala weydiinaynin an maxaa ii weydiinaan ku dhahay.
Maasha Allah.
No, ugu dhahay brother, we have to understand inaa ogaano waaye, fahmaysaa?
Soo dhawow Baabjey legend.
Baaba waa ku salaami, baaba waa ku salaami.
Aada weyn.
Marka niyow ana been kuu sheegay waxa keliya aan ujeeda waxaa waaye mar dhow Soomaali maata haa islaami in la dhaan ka cabsooya haba islaaminbo gacanta inaan qaadaneen in loo maleeyaan ka baqooya wallahi gacanta ina gacantii nagula aaminaba inaan la tageen in loo maleeyaan ka baqooya.
Maasha Allah. Maasha Allah. Soo dhowow King Cizey, dhalinyarta kalena waa siinayna sharaf iyo karaam
Muud dalaq, muud dalaq, muud dalaq. Baabana waa salaami, baaba waa ku salaami.
Ay.
Ani videogii baaba habeen hore aan fiirsaa ugu dambeysay xilligii asxaabtii la ahaa jira waa inacib caaw muud dalaq.
Hadduu ku jiro oo soo saaraay ama ku jiro. Haye Amiira, Amiira maxaa leedahay? Saxardiid. Kan kar
War waa qurux ku dhiigla waa ku salaamay. Maanta qolkii qurux ku dhiiglaan saaranahay. Isma lahayn qurux ku dhiiglaa soo qabanaya. Horta waa ku salaamaya qurux ku dhiigla, sharaf iyo karaamo waa kuu taaganahay.
Thank you.
Boqortooy, boqortooy, arrin yaraa rabaa inaa kaala hadlo. Halkaana kama hadli karo, inaa falow isoo dhehid oo luuqa kaala hadlaa rabaa.
Maasha Allah, diyaar waxay abaayo. Dan falog soo dhaxlo.
Aniguna Soomaaliyana ma tegin, waxa ka jirana ma ogi, laakiin halkaana uga tacsiinaya. Waxaan leeyahay dee dhibkana Ilaaha ka dulqaado dadkaas gaalada noo soo adeegsanaysa ee wax kuur wadanka baabiyanayana Ilaahay meela naga saaro.
Si fiican.
Marka waa sidaas qurux ku dhigay. Sidoo kale waa fiicantahay sooma?
Waa fiicanahay alxamdulilah. Marka dhalinyarta kalena waa soo saara abaayo, adigana waa luuqa ka wada hadlayna insha Allah.
Ay ay.
Yaraa ii dhiman 30 daqiiqa camal dhalinyartaan soo saara. Ayo adigana walaalkayga soo dhowow, waa kusoo follow garay adigana King Cizey.
My brother, my brother, welcome. Waqtigaaga waa ku salaamaya.
Ay qurux ku dhigla waa kusii salaamaya.
Waqtigooda si insha Allah guuleyso my brother.
Ay, thank you. Ay.
Halko sawir.
Waa ninkaa fadhi waaya kayga jeestay. Sharmuudka weyn.
Waryaa waraga dhilayow.
Saat waa ka makiin barayneeda.
Mayinka bari waa iskoolka baan rooga da banaanka inbay bareegan qaadadoy 40 jidha iskool dhikadoy waa kuhe. Bayda sameeyay abo adduunku ka wareeray.
Ee widay iskoolka iyaalko iskoolka dhigadayan kasaas ma nusunta.
Ciyaar ma dhikado iskool dad waaweyn dhikado dad ku meelo fadhiyo wada iskoolka waa ku day sanga dhin dhikadeetay.
Dhulgaali roogtay dhusunta ilaashoye.
Mayn ilaashado may surwaalaha gadhaday waa ku iskool dadka dhikadaayaan. Waa ku day meel dhanyiinday dadku.
Arlaada nabadi barwaaqo ma
Ay teelog salaamaya.
Arlaada nabadi barwaaqo ma ama mandhar dhawi.
May alxamdulilah hadda leh galay leefka ana isku baasharoy 5 daqiiqo le bahaysada leefka dhanku baho fadab ee ka walaba kii sheegayay ay teelka salaami ee alantii adna hayti ya Muqdisho in dareer.
Wal kuusi kusaar wadatee.
Maybka ogee walba wadatay visa kaara Muqdisho ka gaadoytay Muqdishona visa kaara malka isticmaalow wayna ka isticmaalay EVC EVC visa kaara hangling aadada korehe.
Shalmay geerada ismaqalnay bay artay oba beesana hala tikid le jarada shaadiya inseede kareem le aamaas dhe kareem.
Hadareerta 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 shaadiya in sheer
Kareem le aamaas dheeda kareem le aamaas.
In waraage oo ku shaqa makiin jarta.
Oo ku shaqo jirtay anu waa islahay 30 daqiiqa ama luuqa walfa fiiridaa.
Rajada faylantay hay hal geema qabsadaan qabsoo hal geema aan feero ko dhawe.
Ay shito la baay. Ani Baba Jay dhilaygu ugu weyn media waa kana.
Oo ku arka buutay dad culus meelo roogaan.
Baay.
Heesta xala ka waran, heesta xala soo saar ka waran. Quruc ku
Heestaas ciilka igu dishay, heestaas ciilka igu dishay. Waraana qaybta ugu xun maxaa iga siiseen?
Heesta saas waa moogtahay, maxaa la sameynaa? Hello.
Alla times three yaa imaaday. Times three yaa imaaday.
Yeah, oh good, super.
Showayga ugu weyn media aan garaacna. Please.
Ardayda sheekaysanana ardayda iskoolka.
Haye. Baaba noloshaan kugu haya times three iga faa'iideey. Hey!
Aniga nolol iguma qaban kartid aniga hadda fiiri. Shantan daqiiqo waxaa waaye inaan kaa badinayo waa ogahay.
Wax la imaw.
Saaxiibayaal, waxaan idiin sheegayaa maanta inay aadna soo socoto ay imaanayso magaalada Muqdisho. Waxaa la rabaa inaad si fiican u soo dhaweysaan Aadna Janaal.
Ah, Baaba Jay lee dhahaa. Waa dad Soomaalida anaa ugu caansan. Maxaa haystaa?
Kaarkana ka ilaashada.
Maxaa ilaashaa?
Sug ciyaal suuqiinta aan block saaray, dad block ma saara, laakiin kan wuxuu soo qoray wax anagana anfacaya ma hawadan ku cunaa asaga dhan. Ayaantan qolka nidaamkiisa aad iyo aad u degan yahay.
Baabajay maanta waa iska rafti saaka aniga.
Haye, war isii.
Adduunku ani waxaan jeclahay markay adduunku waxaan jeclahay markay qiira Jabaan i qaado qof taleefonka iga qaada saaxiibo. Waa iska rafti maanta, waa iska rafti nasiibkaya qabaa.
Haye. Dhibaato ma lahan, caadi waa haddaan rafatay. Annagana waa ku celcelinaynaa le. Wixii qaldamo waa la saxaa.
Haye kuriinkii aaday walba male baa 300 ah. Ubaxyada buuxiya guys.
Ninka Ogyahay ani shaashad garaac le walaago aan leef ma indareernay laakiin abay abay xabad iskoolka nolol dhigata qurux ku dhiigle intay soo maraysaay fiir aday say u diyaarsan tahay.
Xabadaasa saddex negative gashay. Aabow king yaa joog yaa yimid. Waa kawala niyow ninkan waa kawala. Haya ubaxyada halaa dhiman bis.
Naayaa luuley ciyaarta haddaad badinayn ubaxa soo dirin.
Soo laab, soo laab. Maya Xuseeney.
Ciyaartan waa halawday. Luul Axmed aa joogta.
Ababababa luusha hadday ka dhex arkay luusha hadday ka dhex arkayaan ku dhahday iidab haddaa ka dhex arkaysid times three dhexgala guys.
Cimraankii oo Cimraankii adna la dhashay aa wuxuu dhahay mogtaa geesi aqay aniga badda waa galan karaa badda markaa gala cunta Maxamed badda waa kacsan tahay Maxamed.
King Ciseeye haya baabajow war Ciseeye waa iga
War waxaan aniga fiiri waxaan wax weyn maaha Luul Axmed aa joogta. Isdeji, isdeji.
Wallahi waa level 39.
Fiiri meeshaan.
39.
Meeshaan fiiri.
Yaa jooga waryaa.
Legend, thank you. Ee quruxaysaa tahay.
Maalay saaxib ii bus saaxib.
Haddaan kaa badi waayo ciyaartan leefka waa xiraa.
Saddexdoo game la ii bus bas waa u qabaa.
Kale. Asxaabtaa ku arkaan kaale salaan.
Ciseeye.
Ma lagu arkaya laakiin iska istaagi kartaa caadi waaye.
Ciseeye in the building. Baabajey.
Xaaladda ka waran. Kaamirada way furanta laakiin ma lagu arkayo ma hohe.
Aawo luushaa sheegaysa.
Hey, war iskoolka ma ka dhamaatay?
Waa lisboojayna ka waran.
Termina leedaa miyaa?
Waa lisboojayna marka oo ku hayo. Waa lisboojayna ka waran.
Okay.
Baaba soo wada bax waryaa. Lisboojayna.
Haye. Isdeji. Kaale hee salaan. Kaale salaan asxaabta. Ha kaale ha lagu arkay. Wallahi kaale salaan. War dhibaato male kaale salaan ha ku arkaan caadi waaye. Saan dhex xataa caadi waaye.
Maasha Allah. Horteedan kugu buusa aniga.
Qurux ku dhiigle.
Qurux ku dhiigle.
Ha.
Oh my God, qurux ku dhiigle waa ku salaamay.
Waa kaa qaaday qurxey.
Ma fiican tahay?
Aniga asaga yaa shidan.
Dhiiqaha i gelin dee adiga. Baabaji ani asiga iskuulaas la dhiganaa moogtaa.
Damiin may abbaay mise khatar waay?
Keebaa khatar?
Haye waxaa baabajey gabadha agtaada taagan waxaa saddex negative ah, af Germany ku
Negative ma lahan be. Negative ma lahan. Negative ma lahan.
Maya maya. Saddex negative oo af Germany ah.
See kaaga sheegaa saddex negative? Qalad waay. Maya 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 bay maya wallahi. Negative kaama sheegayo.
Positive dheh marka.
Saddex positive waa kaa sheegi karaa.
May waxaas ma jirto.
Waa carab badan tahay. Waa ya.
Af Germany ku dhow.
Siya shun.
Baabajey xujada qaado saaxiib waa kaa badiyey.
Liebe dich auch.
Okay, jis.
Wallaahi anoo hees ii daaraa ka waran.
Kusay. Wacalaykum salaam.
Anoo hees ii daaraa ka waran.
Iyo wara see tahay? Iskuulka ma dhigtaa? Iskuulka ma dhigtaa? Haye, carruurta ka warsan yihiin?
Waraa soo jeesta adiga.
Dhigtaa.
Dhilay soo jeesta adiga.
B qaybtaasaan dhigtaa.
Markii gaas laga badinayo ninkan waa ka waran.
Liiqin isku Nein, Lehrerin. Lehrerin nicht kommt Lehrerin. Nicht kommt Lehrerin.
Was nicht kommt? Lehrerin Test jetzt.
Wallahi. Haye, testiyaa la iska qaadaa qurux ku dhigle. Waqtigii iskoolka waa iga badisay. Maxaan ku sameeyaa? Hadda qofaa lii soo diray.
Qof ma lagu soo diray?
تفهم عربي؟
يا أتكلم عربي.
تفهم عربي؟
يا
الآنسة قالت لي روح جيبه.
يا أنا أعرف عربية لو شوي شوي.
الآنسة قالت لي روح جيبه أحسن ما أطلع أمده فلقة.
يا انت
Waxaa la iska rabaa iskoolka in la saxiixo maadaama aan bug cusub bilaawaayo hadda. Inaan saxiixo waaye.
Waa kusii salaama markay.
Ay saaxiib, guuleyso.